Waa ogtiin maanta Cabdiraxmaan Shakuur oo ah magaalada xildhibaan Soomaaliya wuxuu ka sheekeynaya lacagta laga soo guriyo Caadiwa ee la keenayo huwanta loo keenayo, huwanta loo keenayo. Lacagtii iyo xooggii iyo rasaastiiba waa innagaa meel ay joogaanba beeshaasi ay maanta ku tala gashay inay innaga iyo dadkan wada dhalanay ee reer Laascaanood een abtiga iyo inaabtiga isku ahayn een meel ku wada nooleyahay ina kala qaadeen inay ka faa'iidaystaan iyagoo u socda baaba'eena iyo tirtirkeena u socda. Waa inu galad dagaalka kheyr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Halkii baa lagu qoro hadda galad dagaal ku maqan wuu soo qabanaya insha Allahu tacaala, wuu soo qabanaya. Imanka ciidamadii aanu dooninay inay heeryada inaga qaadaan oy maanta xuduuddeenii tagaan ayaa nabadii loo diro, imanka loo diray Ceelafweyn. Ma innaga layna kala qabtaa ciidamadeenu mise dalkay xoreeyaanoo xuduuddeenay tagaan? Waa inay xuduudeeda tagaan, nabaddana inagu aan qabannaa. Qofkii qaban waayena waa in la soo qabtaa wey. Cidda fidmada wadda waa in la soo qabtaa, waa in la eegaa mobayladooda lacagta ku soo dhacaysa, lacagta soo dhacaysa. Halkaasaa inaga hogaaminaya. Waxaan leenahay hubka dhiga, ismaqla, nabadda ka shaqeeya. Waa laynagu soo duulay maanta, hamoodina Soomaaliya lagu soo duulay, waa jiritaankeena lagu soo duulay, jiritaankeena asal ahaan baa laynoo dilaya, asal ahaan baa laynoo dilaya. Waad aragtay waxa ka dhacaya, waa aragtay dadkii maxaabiisteeda waxa lagu samaynayo. Noloshaa laynoo diidaya, iska daa qarannimee. Ilaahay maxaad u abuurtay kuwan baa layna leeyahay. Ilaahay baa la is haystaaba subxaana wa tacaala. De marka waynu iska celinaa, soo maaha? Waynu iska celinaa, waynu iska celinaa. Inan yar maalin wato 16 jir waa askar baa la qorayey. Waxa yidhi waad yartahay, waad yartahay oo yidhi. Wuxuu yidhi adeer idaaya, gala dagaalkan soo qabanayaa buu yidhi. Gala dagaalka waa inu gala dagaalka kheyr ka soo wada qabanaa insha Allahu tacaala. Halkii baa lagu qoro hadda gala dagaal ku maqan wuu soo qabanaya insha Allahu tacaala, wuu soo qabanaya. Marka waxa weeye waxaanaynu isyeelin innaga iguma dhaco, waxaan isyeelin taariikhdina dib u eega. Waa inaynu innagu horta marka hore isjeclaanaa oo wanaagga isbarnaa oo isxamilaaba weeye. Waa inaynu wax isku oggolaanaa. Waa keena tabaya wayna maxaa tabanaysaa nidhahaa. Waa inuu sharcigu shaqeeya, sharcigu shaqeeya. Waa ogtiin maanta Cabdiraxmaan Shakuur oo ah magaalada xildhibaan Soomaaliya wuxuu ka sheekeynaya lacagta laga soo guriyo Caadiwa ee la keenayo huwanta loo keenayo, huwanta loo keenayo. Lacagtii iyo xooggii iyo rasaastiiba waa innagaa meel ay joogaanba beeshaasi ay maanta ku tala gashay inay innaga iyo dadkan wada dhalanay ee reer Laascaanood een abtiga iyo inaabtiga isku ahayn een meel ku wada nooleyahay ina kala qaadeen inay ka faa'iidaystaan iyagoo u socda baaba'eena iyo tirtirkeena u socda. Marka waxaan leenahay, waan u sheegnay anugu waftigii Maraykanka ahaa, wadahadal waxaan bilaabinaa oo keliya marka jin iyo jaanka iyo majeerteeniya ka baxdo, dadkee waa la heshiinaa baan idhi. Intaa ka hor xuduuddeedaynu teginaa, xuduuddeenu soo xuduud international maaha, xuduuddeedaynu teginaa. Xaq baynu u leenahay, xaq baynu u leenahay inaynu xuduuddeena ilaashano oo nabad ku soo celinno oo jin iyo jaankaba ka celina. Xaq baan u leenahay walaalayaal, taasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaan kaloo idinku dardaarmayaa waa ina suuqii Togwajaale, suuqii Togwajaale waa meelaha dhaqaalaha aynu ka heli jirnay. Waa inaynu ilaalinaa, dadkiina loo gurmadaa baan doonaya, isku gurmadaa haddii aan la yidhaaho oo jeebka gacanta la geliyaa baan doonaya insha Allahu tacaala. Cismaanna waan dictoorkana waan aad iyo aan horumarku sameeyey aad iyo aad. Waa inuu qofku markuu meel tago waa inuu ka muuqdaa inuu wax qabtay. Marka aad iyo aad isaga iyo macallimiintiisa iyo maamulka jaamacaddana horumar weyn bay sameeyeen ilaa maalintii la sameeyey. Waxaan leeyahay guul Ilaahay, guusha Ilaahay baan isku ammaaninayaa. Waxaana sheegaynaa insha Allah imanka waxaynu ku soconnaa midnimada Somaliland iyo difaaca qaranka ayaynu u soconnaa.
Waa inaan aniga ogahay saaxiibkii Cabdisaar hal iga ahaadee sa Caabudaa ka soo jeeday, lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo waa inaa ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo oo dagaalka inta ka socdo Shabaabka aan loo aruurinayn. Ma la isku sheegi karaa?
Soo siyaasad maaha oo maxay tahay? Dareenkaas intuu ka imaanaa? Dareenkaas waa in la address gare. Soomaali marka waxaa leeyahay maya, maasha Allah, aan iska soconno. Dareenkaas waa in la address. Maxaa keenay? Dembi ma aha, ceeb ma aha inay taageeraan Khaatumo, anigu ma haysto. Dadka taageera ah aniga dagaalka ku jiraan SSC, waxaan aaminsan inuu midnimada Soomaaliya qayb ka yahay. Sow midnimada Soomaaliya qayb uga yahay yaa Somalilandna waxaan rabaa inay Soomaaliya kusoo biirto ayadani. Saas daraaddeed tanna waa xeerina, taasna waa xeerina. Haddaa Somaliland ka quustay ii tahay dal kale waa arrin kale, laakiin anigu weli Somaliland rajaa ka qabaa inay Soomaaliya kasoo mid noqoto. Khaatumana waxaan rabaa inay midnimada Soomaaliya ay u dagaalamaysa inaan ku taageero. Somaliland inaan Somaliland Soomaaliya kusoo celaan rabaa, labadaba inaan wada hayaan rabaa. Soo bolot, soo siyaasad maaha? See lagu maaraynaa marka? Soomaalida cadi madow ay kaa rabaan, kanaa taageeri ama kanaa taageeri, kanaa raaci ama kanaa raaci. Annaga siyaasaddeena cadi madow waay, meel kaloo aadi karti male, grayson meel dhexa ma laha, intaa aadi ama intaa aadi waay. Marka siyaasadda Soomaalida weli lama wada hadal. Waxa keenaya dagaalka inay qolaba maalin keliga iska gasho. Dadkii ugu badnaa ee Al-Shabaab wax ka dileen, markii laga tago dadka shacbiga ah Xamar, markii laga soo tago Muqdisho, intee waa meesha labaad? Xaggee Sheekh Cabdiwar Gacmi lagu dilay? Xaggee Sheekh Axmed Xaaji lagu dilay? Xaggee maayaradii Kaalkacyo iskaga dambeeyey lagu dilay? Xaggee salaadiintii odayaashii lagu dilay? Shabaab intay ku dileen? Nin wax kastoo garto reer Puntland nimanka dilaa soo Shabaab ma ahayn. Dadkaanu dadka uma kala socna, uma kala socna. Waa ninkii wiili aabihiis Gaalkacyo ku wada dilay Shabaab. Ma nimankaasaa naxaya? Marka aniga waxaan isleeyahay Soomaali saraaxana loo wada hadlo, isku waxaan la iskor saarayo, la isku maldahana la iska dhaafo. Haddii la rabo in dagaalkaas la aado, siday Xawaadle u wada hadleen markay Shabaab iska celinayeen, in loo wada hadlaa loo baahan yahay Soomaali.
Dadka amniga khalkhal gelinaya, wiil dhallinyaro ah soo labistay, xaafadiis ka yimi, timihiisa ama ha u yaryaraadeen ama ha u waaweynaadeen, wax maanta aan rabno inaan ku mashquulno oo aanu awaamir ku bixinnay oo aan ha laga xiiro ma aha. Waana ka raaligelinaynaa cidda ay ku dhacday arrintaas. Shirkan wuxuu daaran yahay oo daba jooga shir shalay guddiga nabadgelyada gobolku ay galeen oo lagu dardargelinaya xoojinta amniga iyo sidii magaalada amnigeeda wax looga bedeli lahaa. Shirkaasi wax badan baan xalay shaqa magaalada laga qabtayoo wixii lagu ballansanaa oo la rabay in la dardargeliyo shaqada, la xoojiyo oo wax laga bedelo, wax badan baa qabsoomay. Shaqa haddii la qabanayona dhaliil iyo wanaag labadaba waa yeelanaysaa. Marka xalay shaqo fiican baa la qabtay. Waxaan ku boorinayaa ciidamada xalay shaqada qabtay sidaa iyo si ka fiican insha Allahu inay usii qaban doonaan. Waajibna nagu tahay aanna qaban doonno magaalada tanna amnigeeda insha Allahu aanu gacanta ku dhigayno. Taa go'aan baan ka qaadannay, ballan baanu ka galnay laamaha ammaanka oo dhan. Sidaas mataqaanaa baanu ku ballannay. Shaqana haddii la qabanayo dhaliil waa imaanaysaa. Dhaliisha imaanaysa marka waa dhaliil nooceeya, inteebay la eg tahay? Waxaa la rabaa dadku inay qiimeeyaan. Annagu shaqada aan qabanayno waxaan u qabanaynaa in muwaadiniinta reer Garowe iyo guud ahaan gobolka Nugaal in ay mataqaanaa amni ku seexdaan. Waana waxaan mas'uuliyadda u qaadnay oo aanu xilka u hayno. Xalay cabasho yar baa ka timi oo dhanka hadaa lakuu roon yahay beersoolka iyo niman dhalinyaro ah oo timaha mataqaanaa maqas laga gelgeliyey. Awaamirta xalay aan bixinay annagu kuma aysan jirin. Ishuga ugu weyn oo maanta annagu iyo waxa aan la diriraynaa waa dadka amniga khalkhal gelinaya. Wiil dhallinyaro ah soo labistay, xaafadiis ka yimi, timihiisa ama ha u yaryaraadeen ama ha u waaweynaadeen, wax maanta aan rabno inaan ku mashquulno oo aanu awaamir ku bixinnay oo aan ha laga xiiro ma aha. Waana ka raaligelinaynaa cidda ay ku dhacday arrintaasu. Saasoo ay tahay haddee Baashi yaan laga dhigin inay wuxuu tahay sharci qofku inuu intuu intaa xiiro timaha Haddii Alla kuu rooyaa inay wax wanaagsan tahay ma ahan oo malihin waa wax wanaagsan oo qofka dadku timaha say doonaa ha u jirtaan. Diinteennu diin suuban weeye, dhaqankeedu waa wanaagsan yahay, dhaqanka Soomaaliduna dhaqan wanaagsan weeye. Hadda taa mid noo taal ma aha oo ishuuyo ka waaweyn oo dhanka amniga ah baa jiray. Kan kaloo beersoolka wardibacda gaariga lagu dhajiyaa amni xumo ma keento. Gaariga checkpoint baa yaal, waa la baari karaa, wixii saaran o dhan waa la fatashi karaa, waa la fiirin karaa, waa la sii dayn karaa. Qorshahayga aniga kuma wajidhaba iyo qorshaha mataqaanaa amniga gobolka dhammaanbaba beersool diiriddii aan ka ahayn beersoolka muraayadda hore lagu dhajiyo oo weliba 1 iyo 2 iyo 3 buu kala leeyahay. Muraayadda hore lagu dhajiyo oo safarada markii la gelayo shilal badan keena oo gaariga leerkiisa daciifiya, kaasna checkpointiyada bannaanka magaalada looga baxo baa qorshaheedu mataqaanaa yahay. Ciddii checkpointiyada cidda joogta inay ka howlgasho ee maaha magaalada dhexdeeda in lagu dirdiiro. Marka arrimahaasoo dhan muhiimaddoodu waxay tahay amniga magaalada Tangarowe inaynu ka wada shaqayno. Sidaan hore idinka codsan jiray, markastoo aan mataqaana ummadda la hadlayo, waxaan jeclahay inaan idhaahdo hanalala shaqeeyo amniga, hanalkala shaqeeyo.